Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa magaalada Arabsiyo kaga qayb galay xaflad ballaaran oo lagu shaacinayo musharaxnimada Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ayaa waxa uu ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani oo u qaybsantay si heer salah ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo weliba labeynta degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga Wadani, waxaanay ku dheeraadeen aqoonta iyo firfircoonida uu wato garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, waxaanay yidhaahdeen:
Mar labaad waxaanu halkan ka shaacinaynaa inanka la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo aanu xisbiga u soo xulnay, oo nin aada iyo aad aanu ugu kalsoonahay inuu soo baxayo, hadduu meesha yimaadana wax badan qaban doono. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu ku soo sharaxay, in Ilaahay ku guuleeyo oo uu ku guuleysto ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaanu ugu kala qaadaynaa in haddii aanu reerkan nahay aanu codka siin doono oo halkan uga cadaynaynaa.
Muxuu ahay madaxweynaha odhan karaa anigu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aniga martidii kuma aha, degmada keliguu leeyahay ku suntan yahay waa Arabsiyo. Markaa degmooyinkii kaluu martida ku ahaabaa maanta qaabilaya. Maadaama uu degmadayda leeyahay, waxaan aniguna ruqsad u siinayaa inuu degmooyinka kale si maxaan ku dhahday uu tegi doono si uu xafladahooda ugu qabto, waayo haddii xitaa maqnaan lahaa, xafladda aan halkan anigu ka qabto waa xaflad Cabdiraxmaan qabtay baan odhan karaa.
Horta marka hore inanka soo saara oo maalinta kaarka la galayo hawshii loo dhani ha ahaato. Midna reer Arabsiyow waan idin odhanayaa, anigu reer Berberaanahay, maanta si qurux badan ba u soo baxdeen. Xisbigii maanta madaxda way nala joogtaa. Dee maalinta madaxnimadan joogto, balberigii hore waa laga yar xamanayey, dee wax ka yar bedela, waa laga tirsanayaa.
Aad bay noo tahay inaanu aad baan ugu faraxsannahay inaan Arabsiyo hadda joogno oo aanu maanta ka qayb qaadanno xafladda musharaxa Cabdirashiid, garyaqaan Cabdirashiid, oo u tartamaya golaha deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo, inaad soo saartaan oo aan la hagranin oo loo dadaalo si loogu aayo maskaxdiisa iyo waxaad ku soo xusheen, kartida iyo dadnimada iyo wadaninimada aad ku soo xusheen, sida Arabsiyo iyo waddankuba uga faa'iidaysto. Waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan.
Waxaa halkaasi ka hadlay musharax garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, waxaanu yidhi:
Dadka aniga daafaha gobolka iiga yimiday ee iigu soo talagalay in ay xafladayda ay ka soo qayb galaan iina hiiliyaan, abaal weyn ayaa baan idiin hayaa. Waxa aan halkan mahad ugu celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cibro oo abaalka uu hayo gobolka halkan xafladayda yidhi Arabsiyo dhaafi maayo, waana idinku qabanayaa. Aad iyo aad baan taasina uga mahad celinaya guddoomiyaha. Kolley hadal badan maanta ma jiro oo khudbadaydi iyo wixii magaranaysa ahayn is odhananaa way noo dambaynayaan, laakiin aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa hadalkaasi soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu yidhi:
Garabkayga jooga musharaxii aa u soo xusheen golaha deegaanka degmada Gabiiley, degma doorashada Gabiiley, garyaqaan Cabdirashiid, oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo isagoo dee da'daa jooga haddana garyaqaan ah. Waxaan isleeyahay dadkii aynu u baahnayn ee isbeddelka aynu doorashada ka filayno samayn lahaa buu Cabdirashiid ka mid yahay.
Waana dadkii ku habboonaa inaynu soo xullo ee shaqadan aynu u dirsanayno ee aynu dadka matelo. Nin aqoon leh oo dadka difaaci kara oo danahooda ka hadli kara ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaa soo xusheen qof munaasib ah.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.